Fahuwa cibaaratun can ibtaali camalihaa lafdan laa maxalan. Waxaan ku soo jirnay danna wa akhwaatuhaa. Waxaan soo sheegnay afcaalu lquluub, afcaasha la yidhaahdo khawaas ay leedahay, tacliiq iyo ilqa. Ilqihii waa ka soo baxnay, sababka keeno iyo marka la ilqeeyo ee labadii macmuul mubtada iyo khabar inay noqonayaan lafdan walaa maxalan, midna uusan kaga camalfalaynin caamilku. Tacliiqii buu halkan noo sheegayaa. Tacliiqa waxaa tacliiq la yidhaahdaa caamilkiioo la camal buriyo, camalkiisii la buriyo, lafdan, xagga lafdiga keli laga buriyo, maxalka maaha. Maxalka wuu ku camal falayaa oo fii maxalli nasbin bay jumlada taallaa, laakiin lafdigaa laga ilqeeyey, kaasaa tacliiq la yidhaahdaa. Sabab baana keena, arrimahaasuu rabaa. Waama tacliiqu fa huwa tacliiqa cibaaratun mid laga cabiro weeye can ibtaali camalihaa, afcaasha camalkeeda burintii, lafdan, xagga lafdiga laga buriyo, laa maxalan, maxalka aan laga burinin. Sababka loo burinayaa ay tahay lictiraadi maa shay dhexgelidii lahu shaygu uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaam bilowgii shay iskale ayaa wuxuu dhexgalay baynahaa afcaasha iyo wa bayna macmuulayhaa, labadeedii macmuul ayuu kala dhexgalay. War muraadu ujeedada bimaa shay lahu asagu sadrulkalaami, shayga sadrulkalaam kale waxaa looga jeedaa maa annaafiyatu, maa naafiye ee hadday dhex gasho. Ka qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun, calimtu waxaan ogaaday maa zaydun ninka zayda qaa'imun mid taagan inuusan ahayn. Oo calimtu ficil iyo faacil, labadiisii mafcuul waxaa ka xiray oo ka tacliiqiyey maada naafiyada ah zaydun mubtada, qaa'im khabar. Wa qaala Allahu tacaala laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Calimta ficil iyo faacil, labadii mafcuul waxaa ka tacliiqiyey maada. Fa haaulaa'i mubtadaun wayantiquunana khabaruhu weeye jumladaasi. Walaysaa ma aha haaulaa'i iyo yantiquuna labadaa ma aha mafcuulan awalan wa haaniyan, mafcuul hore iyo mafcuul dambe isuma aha. Walaa weeye laadii annaafiyatu naafiyada ahayd waxaa wax tacliiqinayo. Ka qowlika calimtu waxaan ogaaday laa zaydun ninka zayda qaa'imun mid taagan inuusan ahayn, walaa camrun camarna uusan taagnin. Wa in weeye intii annaafiyatu naafiyada ahayd waxyaabaha wax tacliiqiyo. Ka qowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan. Tadunnuuna ficli iyo faacil weeye, mafcuul labadii mafcuul waxaa ka xiray inta naafiyada ah waaye, ey maa labithtum ilaa qaliilan bay ka dhigan tahay. Walaamulibtidaa'i, laamulibtidaa wax tacliiqini, naxwu qowlika calimtu waxaan ogaaday la zaydun qaa'imun, zaydna uu taagan yahay, oo la zaydun laamtaa tacliiqisay. Qaala Allahu tacaala laqad calimuu walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Walaqad calimuu waa ficil iyo faacil, laman ishtaraahu laamta ku jirtoo laamulibtidaa ficliga ka tacliiqisay. Manta waa mubtada, ishtaraahu jumladeeda waa sila, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin jumladaasina waa khabarulmubtada. Walaamulqasami qasamka laamtiisii weeye. Waxyaabaha wax tacliiqinaya ka qowli shaaciri, shaacirka hadalkii walaqad calimtu lata'tiyanna maniyatii ina almanaayaa laa tatiishu sihaamuha. Walaqad calimtu waxaan ogaaday lata'tiyanna walle inay ii imaani maniyatii, geeridayda inay ii imaani, ina almanaayaa geerida laa tatiishu ma garab marto sihaamuhaa leebabkeeda wax ma gefaan. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ogaaday inaan dhiman doono oo geeridayda laazim ay tahay inay ii imaani, waayo geerida leebka ay kugu soo garanto kuma garab marayo. Walaqad calimtu waxaan ogaaday lata'tiyanna walle inay ii imaani maniyatii geeridayda, ina almanaayaa geerida laa tatiishu. Dayshka waxaa la yidhaahdaa wixii iska duulduulo meelo kale iska maro, meeshii lagu waday meelaan ahayn iska aado. Marka leebka geerida ay soo ganto meeshii ay ku gantay meelaan ahayn ma aadayo, meeshii bay ku dhacaya, saas u jeedaa. Ee ina almanaayaa geerida laa tatiishu ma garab marto sihaamuhaa leebabkeeda. Maxalu shaahidka laqad calimtu waa ficil iyo faacil, labadii mafcuul waxaa ka tacliiqiyey lata'tiyanna laamta laamulqasamka ayaa ka tacliiqisay. Waayahay. Walistifhaamu istifhaamu weeye waxyaabaha wax tacliiqiyo. Ka qowlika calimtu waxaan ogaaday azaydu ninka zayda miyaa qaa'imun taagan. Azaydun hamzada hamzatulistifhaamkaa tacliiqisay ficliga oo ficligii ka xirtay. Wakadalika waxaa la mida idaa kaana haddii uu noqdo filjumlati jumlada mid uu ku sugan yahay ismu istifhaamin, labadii mafcuul ayaa mid ismul istifhaam noqday. Sawaaun kaana ahaaya axada juz'ayiljumlati, jumlada labadeeda juz mid ka mid a oo mafcuulul awalkii ayaa wuxuu noqday weeye muxuu ahaa istifhaam, ow kaana ahaaya fadlatan ama midka dheeri ah, naxwu qowlihi tacaala walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa. Lataclamunna waa ficil iyo faacilkiiyo xadfanoo wow meesha ka xadfana, nuunu tawkiid ayaa lagu akidaye. Ayunaa mafcuulul awalkii buu ahaan lahaa, istifhaam buu noqday, waa mubtada, ashaduna waa khabar. Wathaani ka labaad fadlo marka uu yahayna oo labada mafcuul mid ka mid ee uusan noqoninee fadluu noqday, waa ka dheeri buu u jeedaa.
Ka qowlihi tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wasayaclamu aladiina, qoladii waxay ogaan doonaan, dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin gadoonkeebaa yanqalibuuna gadoomi doonaan. Oo sayaclamu ficligaa laba mafcuulu kaa doonayay, aladiina dalamuuna faacilkii weeye. Haddaba aya munqalabin ayada waa istifhaamiya, isla markaa mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan tahay ee mafcuulu bihi ma aha, waxaana nasbinayaa yanqalibuunada dambe. Marka fadlay ka tahay, laakiin fadlaha ka ahaatee ficligii way tacliiqisay. Fa aya munqalabin lafdigaasi mansuubun waa la nasbiyey, yanqalibuuna ayaa lagu nasbiyey, cala almasdariyati masdarnimaa lagu nasbiyey, mafcuul mutlaq wuu ujeedaa. Ee yanqalibuuna ayanqilaabin bay ka dhigan tahay. Wayaclamudiina mucallaqatun waa laga xiray can iljumlati jumlada biasrihaa dhammaanteeda, jumlada dhammaanteeda waa laga tacliiqiyo, waa laga xiray. Limaa shay dartii ayaana looga xiray fiiha jumlada ku sugan oo min ismi istifhaamin, istifhaam isimkii ah, wa huwa ismulistifhaamkaana ayun weeye. Wa rubamaa tawahama, marka wuxuu soo wadaa wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin. Ninaan naxwada aad u aqoonin oo waxoogaa yar akhristay mutamimka iyo meelaha soo akhristay, icraab haddii la yidhaahdo aayadda, waxaa laga yaabaa inuu u icraabo u maleeyo sayaclamu faacilkeeda aladiina dalamuu weeye, soo maaha, ayada mafcuulu bihi inay tahay oo yaclamudu ay nasbini, sidaa inuu u qaataa laga yaabaa, mana aha sidaa, saasuu u jeedaa. Wa rubamaa tawahama inuu maleeyaa surowdaa uu tawahumo bacdu alabati alabada qaarkeeda intisaaba ayin, ayin nasboobkeeda biyaclamu lagu nasbiye, oo aya munqalabin yaclamu inay nasbini inuu u maleeyaa surowdaa bacdu alaba, wa huwa kaana khata'un gef weeye. May, sidaa maaha, waa gef. Lianna alistifhaama istifhaamka lahu istifhaam wuxuu leeyahay sadrulkalaami kalaam bilowgii, falaa yacmalu kuma camalfalayo fiihi istifhaam maa qablahu wax ka horeeya kumaba camalfali karo waa yahay. Wainamaa sumiya waa lagu magacaabay hada alihmaalu camal hallayntani tacliiqan ayaa lagu magacaabay, oo caamilka markii laga xiro labadii mafcuul ihmaalkaasi tacliiq ayaa la yidhaahdaa. Lianna alcaamila caamilka fii naxwi qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun aatire caamilun wuxuu ku camalfali fi lmaxalli, maxalku ku camalfali, walaysa ma aha caamilan mid ku camalfalaya fi lafdi, lafdiga kuma camalfalaya, maxalku ku camalfali. Oo fa huwa caamilkaasi caamilun weeye, laa caamil lama aha, yani lafdiga caamil kuma aha, kama camalfalayo, markana caamil buu ku yahay, marka waa caamil, caamil lama aha. Fa shubiha waxaa lagu shabahay bilmar'ati haweeneyda almucallaqati ee mucallaqada ah, ee muxuu ahaa aayaddii qur'aanka ahayd? Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati. Mucallaqadii hawe, yani islaanta inta xarigga lagu xira aan lala dhaqmaynin mucallaqa la yidhaahdaa, taasaa lagu shabahu u jeedaa. Fa shubiha waxaa lagu shabahay bilmucallaqati haweeneydii mucallaqada ahayd, allatii haweeneydaasoo hiya iida laa musawajatun mid la guursaday si rasmi loo qaba aan ahayn, walaa mutallaqatun mid la furayna aan ahayn. Walmar'atu lmucallaqatu mar'ada mucallaqadana hiya allatii tii weeye asa'a uu xumeeyey zawjuhaa ninkeeda ayaa wuxuu xumeeyey cishratahaa la dhaqankeeda, taasaa lagu shabahay. Wadaliilu kan tusinaya calaa ana alficla ficliga caamilu inuu camalfalayo filmaxalli maxalka uu ku camalfalayo waxaa tusini annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan alcadfu cadaf calaa maxali ljumlati jumlada maxalkeeda binasbi inaad ugu cadafto. Yacni jumlada inay fii maxalli nasbin taallo waxaa tusinaya jumlada wixii aad ku cadafto waad nasbini oo macduufka dambaad nasbini. Ka qowli Kuthayir, Kuthayir ee hadalkiisi wey. Kuthayir waaye, kathiirunaa la tasgiiriye, Kuthayiraa lagu tasgiiriye, fucaycilaa la yidhahdaa. Fucaycilun maca fucaycilin fucaylan ijcali thulaathiya idaa sagartahu naxwu qudayin fi qada fucaycilun maca fucaycilin limaa faaqa ka jacli dirhamin durayhiman. Fucaycilaa lagu tasgiiriyey. Kuthayir ninkani gabayaabuu ahaa, weliba aad gabayga u yaqaano marka, laakiin nin gaaban oo madoobo fool xun uu ahaa. Marka Kuthayir ayay ku magacaabeen, ninkii faraha badnaa ahaan waaye, waxayna u jeedaan inay waxoogaa ku liidaan, ku tadciifiyaan. Marka Kuthayirka gabar buu jeclaa weligii, oo gabar Caza la yidhaahduu jeclaa, gabadhaasuna u gabyi jiray oo gabayo badan u tiriyey.
Ka qowli Kuthayir: wamaa kuntu adrii qabla cazata malbuka walaa muujicaati alqalbi xataa tawallati. Beydkaasu tiriye. Wamaa kuntu ma aanan ahayn, adrii mid og, qabla cazata gabadha caza horteeda ma aanan ogeyn, malbuka oohin waxa ay tahay, walaa muujicaati alqalbi qalbiga waxyaabaha xanuunjiyaana ma aanan ogeyn, xataa tawallat ilaa ay jeedsatay. Yacni wuxuu leeyahay gabadha caza la yidhaahdo intaanan baranin oo aanan jeclaanin oohinbaba aanan garanaynin waxay tahay. Ee markaan jeclaaday oo i diiday markaasaan ooyey, oohin waxay tahay markaasaan ogaaday. Qalbiga waxyaabaha xanuunjiyana ma aanan garan jirin ilaa caza ay iga jeedsato i diiday. Saasuu u jeedaa. Wamaa kuntu ma aanan ahayn, adrii mid og, qabla cazata caza horteeda ma aanan ogeyn, ma shaygee buu yahay albukaa oohin, walaa muujicaati alqalbi qalbiga waxyaabaha xanuunjiyana ma aanan ogeyn, xataa tawallat ilaa ay jeedsatay. Maxalushaahidka waxaa weeye adrii ficliga laba mafcuuluu doonayey. Ee qabla cazata waa iska daraf tacalluqaya xagga u tur. Malbukaa ficliga waa tacliiqsan yahay, maada istifhaamiyadaa tacliiqisay oo maada mubtada weeye, albukaana waa khabar. Jumlada fii maxalli nasbin bay taalla mubtadaha iyo khabarka. Waxaad ku garani walaa muujicaati buu ku cadfay wuuna nasbiyey. Walaa muujicaati jamcu mu'anathu saalim weeye, calaamatu nasbada ay kasrada tahay. Marka taasa waxaad ku garani fii maxalli nasbin inuu yaallo. Facadafa muujicaat, muujicaat ayaa wuxuu ku cadfay binasbi, nasbe ugu cadfay calaa maxalli qowlihi malbuka, malbuka maxalkeedu ku cadfay, alladii malbukihii culliqa laga xiray canilcamali camalfal fiihi dhexdii uu ku camalfalo qowluhu adrii, adriidaasi inay ku camalfasho laga tacliiqiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, aclaa wa aclamu wa acazu wa akramu, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caawa halkaasuu jusgii hore ku dhammaaday nooguna jooga insha Allahu tacaala. Ee usbuucan soo socda waa fasax, la diyaariyo ilaa kitaabka bilowgiisa ilaa halka laga gaarayo. Kan xigana insha Allahu tacaala waa imtixaan qaabkii aan u geli jirnay. Axmed iyo qolyahaasina waa inay soo gudbiyaan magacyada, aan sii kala habeeyaa insha Allahu tacaala inta ka hore. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.